Walow duulaankii ee Israel kusoo qaaday dalkeena Soomaaliya 26-kii Disembar 2025 sanadkiina weedaartay oo ahaa faragelin qaawan oo lagu soo qaaday dalkeena Soomaaliya iyo weerar bahalnimo ah, dhinaca kale Soomaaliya waxa uu u gooyey, waxa uu ugu kacay qiimo aada u sarreeya, waxaana ay helaysaa garab iyo sidoo kale hagarbax ee awal weysay dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo Soomaaliya indhahooda kusoo jeediyey, iyadoo ay bilaabayaan qalabeyn bilaash ah, hubka noocyadiisa kala duwan, gantaalo balastika ah iyo sidoo kale diyaarado daroonooyin ah, kuwa caadiya, kuwa dagaalka tawaangii iyo hubka noocyadiisa kala gedisan oo madaafiicda goobta ay ku jirto iyo qoryo fudud iyo sidoo kale ciidamayn xoogan ayaa ka socota dalkeena Soomaaliya. Arrintani oo ah fursad weyn oo kusoo aadintay duulaankii ay soo qaadeen maamulka Yuhuudda, iyadoo oo markaasi wadamada Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ay amnigooda qaran, marka laga yimaado inay yihiin wadamo muslima, ay amnigooda qaran iyo istaraatiijiyadda Soomaaliya meesha ay dhacdo ay hadda u arkaan in ay howlo ay horey ula daaheen hadda inay qabtaan inay huran yihiin. Haddii aysan taa dhicinna iyaguna ay halis ku jiraan, Soomaaliyana ay halis ku jirto. Maxaad kala socotaa in gantaalada balastikada ah ee Typhoon loo yaqaano ee dowladda Turkigu ay ku qalabaysan tahay kuwooda ugu ridada dheer in lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, sida warar hoose oo nala soo dusiyey ay sheegayaan? Shixnado diyaarado daroonooyin ah iyo sidoo kale madaafiicda goobta iyo hub waaweyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay kasoo degaya magaalada Muqdisho, waxaana lagu qalabay doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada labada saldhig ee midna lagu wado in Laasqoray laga dhiso, midka kalena uu ku yaalo magaalada Muqdisho, waa Turki Soome ee ay Turkidu leedahay ayaa si toosa loogu qalabay doonaa. Sidoo kale waxaa la sugayaa Bakistan iyo Sacuudiga oo iyaguna tallaabooyin waaweyn qaadi doona, islamarkaana lagu qalabayn doono Soomaaliya si ay awood u yeelato hawadan ciddii doonta soo galayso kana baxayso in ay wax ka qabtaan. Guulo waaweyn oo ay Soomaaliya gaartay. Daawadayaal, saaxiibayaal, khatartu mararka qaarkood waxay leedahay faa'iido iyo dheef. Waxaanu idiin haynaa warbixino xasaasi ah. Halkani waa Codka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe dheh si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqda ku salaysan. Barteena Facebooka follow soo dheh, muuqaalkana sii share garee. Waa Codka Shacabka TV. Sida warar waaweyn ay nagu soo gaarayaan islamarkaana aynu kaga warhelnay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor loo yaqaano ee ay tababaraan dowladda Turkiga. Turkiga ayaa waxay bilaabeen shixnado hub ah waaweyn inay soo gaarsiiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama dalkeena hooyo. Turkigu hadda Soomaaliya awal haddii uu saaxiib la ahaa, iskaashina uu kala dhexeeyey dhaqaale, mid ciidan, mid waxbarasho iyo waxyaabo kale, hadda wuxuu arkaa Soomaaliya meel laga difaacayo danaha amniga qaran ee dalka Turkiga. Maxaa yeelay halkan wuxuu rabay sidii Turkigu uu ku waday inuu ka dhisto saldhigiisa ugu weyn ee uu ka diro dayax gacmeedyada, islamarkaana Soomaaliya ayuu u doortay goobta ugu istiraatiijiyeysan ee islamarkaana ay tahay in uu kala tartamo wadamada horumaray ee caalamka, kuwaas oo haddaba uu qaarkood uu ka dheereeyey. Arrinta kale ee Turkiga bugcaddan Soomaaliya uu hadda focuska saari doono ama xoogu saari doono waxaa ka mid ah sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Axmed Daawud Oglo uu ku eedeeyey dowladda Turkigu in arinta Israa'iil ee Geeska Afrika inay soo socoto mar walba inay dowladda Turkiga iyo sirdoonkooda tuhmayaan ayuu sheegay, balse ay ka gaabiyeen inay ka hortagaan. Arrinta kale cajiibka waxay tahay Turkigu Israa'iil waxay isku dayday in ay gebi ahaanba go'doomiso, sidaa darteed heshiis ishkaasi iyo mid difaac ayay la yeelatay Khubrus iyo Gariiga oo dhinacaas ayay Turkiga kala soo wareegatay. Haddana waxay ugu dartay Geeska Afrika iyo gacankii iyo Baabalmandab. Labadaas waxay noqon doontaa laba go'doomin oo istiraajiyeed. Turkigu waa inuu difaacdaa midan soke, maadaama xulufada ee Griiga iyo sidoo kale Qubrus iyo Israel ay dhowaan sameeyeen dhoolatusyo waaweyn oo ka dhan ah Turkiga. Hadda Turkigu dhinaca kale waxa uu markaasi ku fara adeegi doonaa geeska iyo bariga Africa oo uu joogitaan weyn ku lahaa, islamarkaana saldhigyadiisa ugu waaweyn istiraajiyeed, kuwa laga diro dayax gacmeedyada iyo kuwo kale oo ciidamaba uu horey u dhigay ama uga dhigay, sida saldhigga weyn ee Turkisom, kuwo kalena hadda damacsanaa inuu ka dhiso ayuu hadda sii xoojin doonaa. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Disembar 29-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Turkiga. Halkaas waxay ka wada hadleen madaxweyne Erdogan siyaabaha looga hortegi karo faragelinta Israa'iil. Soomaaliya waxay caddeysay siday ugu nugushahay in diyaaradaha shisheeye ay soo galaan dalkeeda, oo laba hab oo ay ku difaacdaba inaysan haysan.
Diyaaradaha fighter jetka loo yaqaano ee dagaalka ee dheereeya, kuwaas oo dhulka lagu soo dhigi karo diyaaradaha rakaabka, ma haysato Soomaaliya. Sidoo kalena ma haysato gantaalo riddo dheer oo meelo fogfog gaari kara, taas oo ay uga baqi karaan diyaaradaha. Sidaa darteed wafdiyo dhuumaaleysi ku imaanaya ayaa mararka qaarkood si fudud usoo gelaya dalka Soomaaliya, sida dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda ku yimid magaalada Hargeysa, taas oo ay dowladda Turkiga kala hadashay baahida hubeed ee ay qabto. Ayaa lasoo warinayaa in dowladda Turkigu ay wacad ku martay in laba habba ay sameyn doonto: in saldhigyadeeda ciidan ee dalka Soomaaliya, kuwa hadda dhisan waa Turki Soome, ay xoojin doonto, gantaalo riddo dhaadheerna ay dhigi doonto, sidoo kalena ay ku qalabay doonto Soomaaliya diyaaradaha daroonooyinka ah oo bilaash ah oo tiro badan weliba, hadday ahaan lahaayeen Bayraktar, hadday ahaan lahaayeen Akinci, dhammaan inay ku hubay doonto. Sidoo kalena inay diyaarado dagaal oo fighter jet ah ama diyaaradaha dagaalka ee dheereeya iyo ama miigag bay Soomaalida u yaqaanaan, miigag qeyb ka mid oo casrigii hore la isticmaali jiray ayay ahaayeen, iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer iyo difaaca hawada oo dhammaystiran inay Soomaaliya u rakibi doonto, sii doonto ay dowladda Turkigu ay ku hanjabtay. Dadaaladiina durbo way bilowday oo dowladda Turkigu diyaaradaha kaargooga ee militariga Turkiga shixnadaha qaada maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho si tirabeela ayay uga soo degayeen, iyagoo markaasi siday shixnado hub ah. Hubkan ayaana isugu jira, sida warar hoose inuu ku helayno, hub ay Turkidu iyagu laf ahaantooda u wataan inay Geeska Afrika difaacooda ka xirtaan iyo mid Soomaaliya, maadaama dalka madax banaanidiisa lasoo fargelinaya, ay iyadu tahay inay siiyaan. Tusaale, gantaalka Typhoon oo kale. Turkigu sidoo kale waxay wadaan saldhigga inay deg deg u dhisaan laga dhisi lahaa Laasqoray, maamulka Waqooyi Bari State. Haddii saldhigaas la dhigo gantaalada noocan ridada dheer ee 1000-ka kilomitir jaraya hawada gobolada waqooyi, cid soo geli karta malahan. Typhoonna waa mid ka mid a gantaalada ugu casrisan ee casrigan dunida yaala, waana gantaal plastic ah oo hypersonic ah, islamarkaana ilaa 1000 kilomitir ridadiisu ay gaari karto. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, arrintani Soomaaliya waxay u tahay arrin weyn. Dhinaca kale, Sacuudiga oo Soomaaliya aan waxba ku tari jirin marka laga yimaado xoogaa mashruucyo kheyri ah oo marmar dhif ay bixi jireen, ayaa dhowaan fahmay micnaha Imaaraadka iyo Israa'iil in ay halis jiritaan iyo halis amni uu dareemayo qaranka Sacuudiga. Hadda waxay bilaabeen dadaalo diblomaasiyadeed iyo mid military. Soomaaliya ayayna rabaan inay si hagar la-aana u qalabeeyaan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa inay ka taageeraan dhanka miisaaniyadda, maadaama uu soo xumaanayo xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraat, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhici karto inay ceyriso Imaaraadka Carabta. Bakistan ayaa iyaduna meesha ka marnayn oo isfidinta Israa'iil aada uga xun, waana halka wadan ee qura ee muslima ee haysta hubka wax gumaada ee nuclearka. Dhinaca kalena iskaashi difaac ayaa oo wadajira ayaa ka dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga, kaas oo gaarsiisan heer labada wadan mid ka mid a haddii Bakistan la weeraro ama Sacuudiga la weeraro, in kan kale in la weeraray loo qaadanayo. Iskaashigaas hadda waa la balaariyey oo Turkiga ayaa kusoo biiraya. Wadahadallo hadda gabagaba marayana waxaa la filayaa in Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan, saddexdaa quwadood ee waaweyn, in ay iskaashigaasi dhammaystiraan, tan oo guul taariikhi ah u noqonaysa caalamul Islaam oo idil, si gaarana guul weyn u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed oo madax banaanidoodii hadda lagu soo duulay. Marka la eego wadanka Bakistan, dhanka horumarka sare ay ka gaarsiisan tahay dhanka hawada oo kale iyo hubka waxgumaada ee nuclearka ay ku hubeysan yihiin iyo awoodahooda kala gedisan iyo teknolojiyadda casriga ah ee marba mar kasii dambeysa xawaaraha sare ku socota ee dowladda Turkiga oo diyaaradaha generationka shanaad ilaa lixaad sameyneysa hadda ee Kaan, oo ilaa la rajeynayo dhowrka sano soo aadan inay howlgal bilaabaan, Sacuudiguna horey ugu biiray. Hubka kale ama diyaaradaha daroonooyinka ha noqdaan ama horumar kale oo waaweynna sameysay, iyo Sacuudiga oo tii lacag ahayd haya marka la eego kheyraadka saliidda ee uu ka faa'iideystay. Marka laysku daro dhammaantood waxay fursado waaweyn siinaysaa dowladnimada Soomaaliya iyo difaaceeda. Soomaalidu haddii ay ka faa'iideystaan qabyaaladda, ka gudbaan wadamada muslimka aan la shaqaystaan, Soomaalidu waa geesiyaal aan qalab haysan weeyaan. Haddii qalabkii ay rabeen la siiyo, dhallinyaradooda loogu tababaro, waxaa iman doontaa in meesha ay ka baxdo faragelinta dalkooda lagu hayo. Haddana way bilaabatay arrintaas oo guulo waaweyn ayaa usoo socda Soomaalida. Maamaha ayaa jirtay tiraahda "Qayladii yartaba ninbay wax saas u tahay, quud u tahay miya" ayaa jiri jirtay.
Madax banaanida Soomaaliya ee duulaanka lagu soo qaaday buqcadda istaraatiijiga ah, waxaa hadda ay ka qoomameynayaan wadamada Islaamka inay dayaceen Soomaalida, inaan la gelin juhdi badan, garab istaag badan inaan la siin, iyaguna aysan dadaalin marka la eego 35 sano oo ay rafanayaan. Dhinaca kalena, maamulka yar ee Yuhuudda ee weerarka qaawan kusoo qaaday dalkeena, Soomaalidu hadday u helaan qalab ku filan, iyagaa iska dhicin doona intaan cid kale la gaarinba. Laakiin aake iyo suug iyo 37 iyo taangi daxalaystay oo waa horaa iyo baabuur qabaal ah oo cabdibila ah, dunida maanta la joogo laguma dirirayo. Waa inaad haysataa diyaarado dronooyin ah, waa inaad haysataa diyaarado fighter jet ama diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, waa inaad haysataa gantaalada ridada dhaadheer, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada gaaban, waa inaad haysataa hubka noocyadiisa kala gedisan sida tawaangida, artilleriga ama hubka waxaweyaan noociisa gaashaaman ee waaweyn. Waa inaad haysataa military qalabaysan oo diyaarsan. Waa inaad haysataa doonyo iyo maraakiib dagaal si aad u ilaashato beri iyo bad iyo xeeb. Diyaarad shacab ama diyaarad siyaasiyiin ay la socdaan, diblomaasiyiin oo si khaldan hawadaada kusoo gashay, Soomaaliya hadda hawadeeda way la socotaa, aqoon sare ayay u leeyihiin shaqaalaha hawada, si fudud ayaa dhulka kusoo dhigaysaa hadday soo degi weyso, haddii kale khasab baa kusoo dejinaysaa. Soomaaliya halka u socoto waa halkaa. Guul baan rajeynaynaa. Runtii waxaa soo yeeraya dhawaaqyo waaweyn ayaa soo yeeraya. Dhinaca kale, arrimahaasoo kale ah, midnimada ummadda Soomaaliya wadajirkeeda laguma ilaali karo hub iyo awood iyo xoog laguma ilaali karo. Waa in gudaha ummadda Soomaaliya waa inay wada fadhiistaan, isturxaan bixiyaan, heshiiyaan, dad walaalaha isjecel noqdaan. Taasna dowladnimada Soomaaliya taasaa lagu ilaali karaa iyo midnimada madax banaanida. Laakiin waxaan wax iskaga dhicino waa inaan helno, laakiin hawadeenu inay noqoto hawo wixii doona iska soo galaan, wixii doona ka baxaanna, wax la aqbali kara maaha. Runtii Soomaaliya fursad weyn ayay helaysaa. Caalamka isriixriixa iyo danaha qaran ee dalalka aanu hadda idiin sheegnay, Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, Masar, ayaa ku khasbi doona Soomaaliya inay taageero weyn siiyaan. Sidaa horta fikirkaaga hoos siina share garee.